Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo hay-adaha WHO, UNICEF waxa ay fulinayaan ololaha ka hortaga cudurka dabaysha, kaasi oo socon doona muddo 4 cishaa, laga bilaabo 14-ka bisha May 2022 ilaa iyo 17-ka May 2022, bishan aynu ku guda jirnay ee sanada 2022. Ololaha lagaga hortagayo cudurka dabayshu waxa uu ka bilaabmi doonaa dhammaanba degmooyinka iyo gobolada ay ka kooban tahay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana looga faa'iideynayaa caruurta da-doodu ay ka yartahay 5 sano. Wareegan waxaa la socda vitamin A oo la siinayo caruurta da-doodu ay u dhaxayso 6 bilood ilaa iyo 5 sano. Guryihiina ayaa idinku imanaya kooxaha caafimaadku xiliyada shaqada 7da subaxnimo ilaa iyo 12-ka duhurnimo, gelinka dambe 4ta galabnimo ilaa iyo 6da maqribnimo. Cudurka dabayshu waa halis, waxaana uu keeni karaa xaalad caafimaad darro oo aan ka hortag mooye ka dabatag lahayn. Cidda uu asiibo waxa uu dhexalsiinayaa naafanimo joogta ah ama dhimasho. Waxa keliya oo lagaga hortagi karaa labada dhibcood ee afka laga siinayo ee tallaalka dabaysha. Mar kasta oo aad siiso dhibcaha tallaalka dabaysha ilmahaagu, waxa ay kordhinaysaa difaaca iyo awoodda. Waalid, hubi in caruurta guriga kuu jooga ay qaateen oo ay heleen tallaalka dabaysha. Xataa haddii ay qaateen tallaalkii kan ka horreeyay oo ay ka heleen xarumaha caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka, waa la siin karaa. Sidaasi darteed, waalid, uga faa'iidee fursadan dahabiga ah ee tallaalka cudurka dabaysha oo haatan safmar ku ah qaaradda Afrika. Cudurka dabayshu waxaa keena jeermis ilmaqabataya oo ku fida sida fayrus. Cudur dabaysha cilmi ahaan waxaa loo yaqaanaa. Cudurka dabayshu waa khatar ah WBF. Wuxuu ka galaa jidhka afka biyaha ama cunto wasakhaysan oo saxaro ah oo ka timiday qof qaba cudurkaasi fayraskaasi, wuxuuna ku tarmaa mindhicirada, wuxuuna qof kasta oo cudurkaasi uu soo saaraa saxaradaasi, taasi oo fayraskaasi uu sii gudbin karo khatar dadka kale ah. Waalid, xilliyada ay caruurtaadu joogaan dugsiyada waxbarashada ama madarasadaha ama malcaamadaha ee ay kula soo xidhiidhaan dadka waxbaraya ee macalimiintu, u ogolow in lagu tallaalo caruurtaada goobaha waxbarasho ee ay ku sugan yihiin. Haddii uuna qaadan ilmahaagu vitamin A, waxa ay ka dhigan tahay in ilmahaagu aragga beelo ama naafoobo. Waxaa la siin karaa vitamin A dhammaan caruurta da-doodu ay u dhaxayso 6 bilood ilaa iyo 59 bilood. Waxaanu ka hortagi karaa yaraanta vitamin A. Fariinta waxaa idiin soo gudbisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo hay-adaha WHO iyo UNICEF.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Caafimaadku waa door cidhib tira dabaysho, caruurtana barbaarsho, camiyaha fogeeyo, curyaanka uga digee, maalmaha cayimane caafimaadku leeyahay aynu wada cisayne, caafimaad u soo baxa. Haddii ciladaa dareento, xanuun ciddidaa ku taabto, halkuu caafimaadku joogo ayuunbaad u cararaysaa. Cudurrada dilaaga ah kala gaabshay dunidii, in yar aan baldiirkiyo daaha aan ka qaadee, dadow dhegaha ii fura. Duumada iyo xiiqdheer labaduba dilaayiin, iyaduna dabayshoo dadkoo wada curyaamiyo ka dhigaysa daaduum, gowracato dhuuniga kuu diida dheeftoo dhaqso kuu dilaysiyo. Mar haddaan tallaalkiyo hortag aan la taabsin, tafto ee jidhkoo idil tahamugu dhammaatee, geerida tixgelisee, dhammaan taabahaa cudur aan tirada dhowrka ah todob kaga hadlaayee, taajirowna dhaafsii, muslimkana ka nabadgeli.